Wanaagsan idilkiinba daawadayaal, meelbaa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeena telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Anigoo Sucaada ayaan la socodsiinaya. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ka daafuray ololaha Soomaaliya Cagaaran wejigiisa labaad oo laga hirgelinayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle waa shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalintiisii labaad ka socda magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kormeeray isbitaalka gobolka Baay iyo kaamka barakacyaasha ee magaaladaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wasiirka arrimaha gudaha Ukraine iyo ku-xigeenkiisii oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalkaasi. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah warkayga hordhaciisa, haatan isagayo intaasi ka ballaaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka daafuray ololaha Soomaaliya Cagaaran wejigeeda labaad oo laga hirgelinayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa warkan soo diray.
Cimilada isbedelaysa waxa ay halis dhaba ku tahay jiritaanka nolosheenna. Xaalufinta deegaanka oo aad ugu badan dhulkeenna ayaa saadaalnimuhu sheegayaan inay Soomaaliya halis ugu jirto inay noqoto dhul lama degaan ah sannadaha soo socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo garowsan ahmiyadda arrintaasi ay leedahay ayaa ku dhawaaqday ololaha ballaaran ee Soomaaliya Cagaaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa horey uga daafuray ololahan caasimadda dalka ee Muqdisho. Maantay halkan oo ah qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha shacabka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta deegaanka Koonfur Galbeed waxa ay halkan ku beereen geedo si ay tusaale ugu noqdaan ahmiyadda barnaamijkana leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dheeraaday ka hadalka khatarta ay dalkeenna ku tahay isbeddelka cimiladu waxa uu ku dhiirigeliyey bulshada reer Koonfur Galbeed in inta ay awoodaan oo geed ah ay beeraan. Qof weliba oo muwaadin Soomaaliyeed ayuu sidoo kale madaxweynuhu ka codsaday in uu geedo ku beero gurigiisa iyo goob weliba oo u suurtagelaysa.
Soomaaliya cagaaran oo dhulkeedu cagaaran yahay oo barwaaqo yahay ayaan rabnaa. Abaaraha iyo roobyarida waa qadar Rabbi waaye, Ilaahay xaggiisa ka timid, laakiin waxaa loo aaneeyaa haddana geeda yaraantaa loo aaneeyaa. Dhulka desertada aan geedaha lahayn roobma ka da'o, dhulka hawdka oo geedaha badanana mar walba roobka waa ka da'a, waaba aragnaybo qadarta Rabbi ka sokow. Meeshii geedale meelaan geeda lahayn waa ka roob badan tahay, dhulkeedana waa ka nafaqo badan yahay oo waa ka geeda badan yahay. Haddii kale lama degaan oo muxuu ahay bacaadka uu saas u bidaayo ay wada noqonaya, bacaadka badda agteeda joogaa inta soo socdaa noo wada imaanaa geedo celiyo oo maxaan ku idhahdaa haddaan la helin. Marka qof walba dadka reer Baydhabo waxaan ugu baaqaynaa in qof walba gurigeeda ay geed ugu yaraan hal geed, laba, saddex, afar, shan qofkii kasii dhiga waa kasii fiican yahay. Weliba waxaa la rabaa geed nafac laho mirood.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada olole xoogan oo dalka oo idin loogu hirgelinayo barnaamijka Soomaaliya Cagaaran oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda si loo badbaadiyo dhirta dalkeenna loogana hortago khatarta baaxadda weyn ee dhulkeenna ku soo wajahan. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed, Baydhabo Janaay.
Shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalintiisa labaad waxa uu ka socdaa magaalada Baydhabo. Wariyaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan soo diray.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shalay gelinkii dambe waxaa si rasmi uga furmay shirka dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo gogashan markii hore fidiyey oo shalay ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta furitaankiis, waxa uu sheegay in dib u heshiisiintan ay tahay mid dhaba, islamarkaana muhiimaddiisu ay tahay shirkan in midnimada Koonfur Galbeed laga wada shaqeeyo. Maalinkii labaad oo shirkan uu ka socdo magaalada tan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, malaaqayda iyo waxgaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha maadanjadaha shirkaasi uu ku saabsanayna waxay ahayd Door ka muuqday odayaasha dhaqanku ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta iyo midnimada bulshada reer Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ayaa guddoomiyaha u gudbiyey warbixino ku saabsan dhacdooyinkii ka dhacay magaalada tan Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan inta muranka doorashooyinka Koonfur Galbeed ay socdeen. Waxaana odayaasha iyo guddoomiyuhuba isla garteen in odayaasha kaalintooda muhiimka ay ka qaataan arrimaha dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Malaaq Maxamed Yacquub Deerow, afhayeenka golaha malaaqida ee Koonfur Galbeed, oo shirkaasi kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ay u gudbiyeen warbixinada ku saabsan sii socoshada shirkan iyo muhiimadda ay leedahay midnimada shacabka reer Koonfur Galbeed.
May hoolka shirarka kala weelanay shir guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed mudane Sheekh Aadan Madoobe. Arrinta liinku hadalayn maybaa ka saabsanaytay sidii nabadgelyo iyo nay dub heshiisiin dhab ah liinka suubii lahay reer Koonfur Galbeed iyaa ka saabsanayti. Shirkaana madalis koowaad shalay ahayti, tan lamaadna geeka odayaalka dhaqanka ahayti. Guddoomiyaha maynin sheegay ini odayaalka dhaqanka priorityda koowaad leeyin iniyo hoolan iyo ku qiib galaan, oo waana arrintanka muhiimsan oo laku fadaw ini dib heshiisiintaasa door muhiima ku qaadadaan nin sheegay. May kale hadda hadla gorfaynay iniyuna hadiwaan gelin dhacdooyinkii dhibaatadii Koonfur Galbeed ku dhiidi, walaagii dhimasho eh, walaagii dhaawac eh, walaagii hirin, walaagii oona mataqaanaa oo shirkaanba arqaladka naqda lahay in laku wada hadal la fadaw inuuna hasuubino yaa ka ballanni insha Allahu tacaala. Waana may ka rajeeyaan inay arrintaas guul laku dheli doono, la meri dheli doono rajeeyaan. Shacabka reer Koonfur Galbeedna ma inka bishaarayaane in liinguntinyi madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed, gudoomiyihii baarlamaanka, odayaashooda dhaqanka, maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa, intaasba liingundinyi oo dib heshiisiin dhab ah laka suubi doono. Intaasa shacabkanan ka bishaaraan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalmaha soo socda waxay martigelin doontaa shir dib u heshiisiin oo ka qaybgalayaashu ay ku soo bandhigi doonaan aragtidooda ku aadan qaabka loo horumarin karo deegaanadan iyo dagaalka ka dhanka khawaariijta ku dhuumaalaysanaysa deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ibraahim Gudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay isbitaalka gobolka Bay iyo kaamka barakacayaasha ee gobolkaasi. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Shucayb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kormeeray xeryaha barakacayaasha, dadka ka soo hayaamay ficilada guracan ee kooxaha khawaarijta ah iyo abaaraha dalka ka jira. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa kormeeray isbitaalka guud ee gobolka Baay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Lafta Garan ayaa wadajir ugu kuurgalay adeegyada waxbarasho oo ay haystaan dadka barakacayaasha ah ee ku nool xeryaha barakacayaasha, gaar ahaana iskuulka iyo dugsi qur-aanka oo la hirgeliyey kadib amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda ee safarkiisii hore ee magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku bogaadiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo cid weliba oo gacan ka geysatay dhismaha dugsiyadan, waxa uuna dalbaday in bulshada halkan ku nool laga haqabtiro adeegyada kale ee asaasiga ah ee ay u baahan yihiin.
Dadkan dadkeennii waaye, duruufo oo adagay la soo kulmeen, wakhti kooban waa insha Allah waa laga baxaa, abaartana waa dhammaanaya, colaaduna waa dhammaanaya Ilahay idinkiisa. Dadkan dad tacbado oo iyaguna nool, Soomaalina waxay tacbaan ay kusii nooshahay ahaayeen. Ilaahay idankiis meeshoodii u noqonayeen, tacabkoodii u noqonayeen, wax soo saarkoodii u noqonayeen. Idinkana aad iyo aad wada shaqaynta, wada jirka, dadku hadday isla socdaan wax kastoo culays waa la qaadi karaa, laakiin haddii la iska khilaafo dhibaata imaanaya. Marka wasaaradda iyo hay-adda iyo wasaaradda kale iyo wada shaqaynta ka dhexaysa aad iyo aad ayay u sarraysaa, waana hambalyaynaynaa haddii.
Madaxweynaha jamhuuriyadda oo uu weheliye madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale kormeeray isbitaalka guud ee gobolka Baay. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa sidoo kale wadajir u dhagax dhigay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee magaalada Baydhabo oo dib u dhis lagu sameynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ballan qaaday dhismaha madaxtooyadan, isagoo ku ammaanay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida ay ugu soo sintay gacanta dowladda. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa kormeeray garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo oo loo dhisay si casri ah. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in garoonkani uu ka qayb qaadanayo horumarka iyo isdhexgalka bulshada Koonfur Galbeed. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka, Baydhabo Jannaay.
Odayaal dhowaan degmada Xarar Dheere heshiis kula galay kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo taagay. Wariyaheena Cabdulqaadir Ciise ayaa soo koobaya.
Aysanna la shaqaynin cadowga shareeca la dirirka ah sida gaalada saliibiga ah, murtadiinta iyo mushrikiinta.
Qodobkaas labaad waa qodobkii hore oo kale waa, mudan guddoomiye. Qodobka labaad qodobkii hore oo kale waa. Wuxuu sheegaa inay beri ka noqdaan gaalada iyo saliibiyiinta. Galkan saliibi ma joogaan, dadkan Soomaali waa wada muslimiin, deegaankaasna waa dad wada islaam ah oo culummadii ay ugu horeyso joogaanoo masaajidadii laga adimo. Waxaa marka mudan
Cumar Maxamed Jimcaale Aadan, Cali Axmed Xayle Caraale iyo Sugaal Warsame Cali Yarow waxay ka jawaabayaan maxkamadda horteeda heshiisyadii ay kula galeen Xarardheere argagixisada ka hor intaan laga faramaroojin. Saddex sabab oo garnaqsi u ah ayay kaga jawaabayaan eedaha argagixisanimo ee loo haysto. Waa mid in dagaalka argagixisada ay abaabul gaar ah ku lahaayeen. Waa mar kale in heshiiska lagu faafiyey baraha khawaarijta ay furashada naftooda iyo ehelkooda uga dan lahaayeen. Waa marka ugu dambaysay inay diyaar u yihiin inay iska beri yeelaan.
In la aado waxay ku timid dadkan horta waxaa laga xirtay meeshii la yidhaha Qaayib iyo Baxdo inta u dhaxaysa. Markii dagaalkii Baxda dhacay kadibaana la xirta dadka. Dadkaa markii la xirto muddo la haystay, niman Mudug jooga oo Xarardheere iyo waddankaa joogaa is abaabulay dadkii inay raadshaan ay damceen. Markay tageen waxaa la yidhi odayaal Galguduudadan imaan laydin siin maayo. Dadkan Galguduudaa laga xiray, odayaasha Galguduud ha yimaado. Saasay nagu soo waceen. Waxay yidhaha niman dadkaasu rajuu leeyahay, rajaduna adinkay idinku xiran tahay, haddaad adinku timaadaan dadkaasu rajuu leeyahay, haddii kale 70kaas nin waa ka samrid. Intaasay nagu yidhaahdeen.
Annagoo 70 qofna soo badbaadinay oo difaaca Baxdo hadda qaar ku jiro, difaaca Baxdo dhexdiisa laydinka maqashiinayo oo difaaca uu ku jiro, inaan horay u shaqaynay oo ciidanka gurmadka galnay oo dagaalka ku jirna waxaa caddaynaya Cumar labaa ka taal, afar baa ka taalla Caliyare, aniga saddex baa iga taal, oo baabuurtii beeluhu lahaayeen ah oo shacabku lahaayeen oo aan geynay. Waxaa ku dhintay wiilasheedii, waxaa ku dhaawacmay wiilasheedii. Marka ma ahayn annagu niman dowladda wax u dhibahayey, waxaan nahay niman dowladda hagaajinahayey dadkooda.
Heshiiska horta haddaad baktinaysa, baktiga waa la cunaa, mar baa la dhuuyadaa. Annaga heshiisku wuxuu ahaa 70 qofood baa nooga xirayd. Haddii 70ka aan ka samri lahaynna annagaa la xirayn, inaan annaguna xiranno 70kana laga samro oo meelaan laga soo qaban karin ay gaarto, inaan been ku maslaxnaan ku gadanay nidaamkan. Heshiiskii annaga waxaan u malaynayaa beesha aan ka dhashay baabuur iyo waxay leedahay hub, kulligood ayagay ka sii hor jeedeen. Kuwa anugu aabahood aanu nahay waa sii jeedeen. Aan ku soo gaarnay aabba ha tegin, ayagoo kuwa ileeyihiin baan ka soo dhuuntay oon soo galay maxkamadda soo aaday. Heshiiskii marka saasuu yahay. Annagu dad dowlad dhabar jabiyana ma ahin, mana ahin haddii alla yidhaahdo niman musuq maasuqana ma ahin. Heshiiskan soo gallay gacan ku ramiskaas buu ahaa. Haddana wixii dowladdu ka garataan ka yeeli doono haddii alla idmo, oo ama beenayna ama af Soomaaliya waxay ku mudan tahay oo ay mudan tahan marinaynaa. Wixii horo annagu aan soo marnayna wax ka jira ma lahayn.
Xafiiska xeer ilaalintusa waxa uu beeniyey inay jirto dad u afduubnaa Al-Shabaab oo ay soo daayeen odayaashan. Waxayse beddelkeed qabaan in odayaashan ay ijaafeeyeen beesha ay ku abtirsadaan, si lamidan ay qorsheynayeen kala dhantaalidda kacdoonka bulsho ee ka dhanka argagixisada.
Heshiiska ay la galeen waxaa ka mid ahaa, mudan guddoomiye, in hubkii iyo saanadii iyo dhammaan agabkii ay haystaan beeshu lagu wareejiyo kooxda Al-Shabaab oo la hoosgeeyo si ay mar kastaba u laayaan, ay u dilaan halhalna reerka ay u dilaan. Heshiiskaasay soo qaateen. Reerku ma matalaan, mudane guddoomiye, reerku ma matalaan. Arrintaa waxaa caddeeyey nabadoonkii guud oo sheegay in reerku uu yahay hal, uusan laba ahayn, saddexna ahayn, iyagaana ka mas-uula xagga dhaqanka.
Way soo laabteen mudane guddoomiye, shir jaraa'id ay Cadaado ku qabteen. Shirkaas jaraa'id wuxuu ahaa cover, waxay rabeen in heshiiskii ay soo saxiixeen ay dhaqan geliyaan, ay kala furfuraan reerkii oo mid mid ay u kala dhigaan si uu cadowgu mar kasta u laayo. Arrintaa iyada ah reerkii waa ku baraarugeen, way iska qabteen, way soo xireen, hay'adihii amniga ayay ku soo wareejiyeen, annagana maxkamaddii horkeena. Mudan gudoomiye, waxaan rabaa inaan dhagahooda ku dhibciyo, Xarar Dheere waa hadda waa meel xura, waa la xoreeyey. Dadkii xoreeyey waxaa ka mid ah dadkii ka soo bilaabay xoreynta ee Qaayib iyo Baxda ka soo bilaaba ka mid ahaa dadkii xoreeyey. Iyagana meeshaasay heshiis ku soo saxiixeen, waxay rabeen reerkii oo dhan inay hoosgeeyaan kooxdaas khawaarijta ah.
Odayaashan ma aha carruur, ma aha, waa dad waaweyn oo waxgarad 70 jiro ah, muddo badanna soo dhaqmaayey. Maanta iyada oo gabagaba Shabaab marahayo inay inta u tagaan goobtooda ugu tagaan iyagoo isu dhuunta keliya hoos ka ballansaday ee heshiis la soo galaan oo mar laba haddana shir jaraa'id ay qabtaan dadka ay ugu faanaan, macnaheedu waxay tahay Shabaab waa sii gabaabsay, waa soo noolaanaya. Sidaa darteed maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanto oo ay qorayaan aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta iyo qodobada aan ku soo eedaynay ay ku xukunto.
Qareennada ayaa codsaday in loo tixgeliyo odayaasha dalabaadkooda, dowladdana laga rabo xeer ku soo baxay faafinta rasmiga ah iyo saxiix madaxweyne oo ah dembi ahaanshiyaha la macaamilka argagixisada.
Nimankan odayaasha ah gacantii cadowga waa ka yimideen Cadaaday, Dhuusamareeb bay kusoo laabteen. Warqadahana la arkay soo maaha. Markii nabadoon guud iyo arrimo ma loo baahnaba ayaga hadda xataa waa ka gaarnaa, weli TV-ga qaranka hortaaganahay, maxkamaddii hortaaganahay, haddayba beenihayaan wax culeysa male. Macnaha wixii aad ku dhahday Xarardheere xaa ka jira, waxba kama jiraan hadduu dhahaaba. Sideeda qofku hadduu wixii uu sameeyey haddana uu yidhahdo wixii waxba kama jira, ilaa goobtii uu joogay hadda waa yimid soo maaha. Shir jiraa idinoo qabta, imaada, kaaliya, suulka saara, saxiixa warqadahan. Ilaahow hay'ad kasta, wasaaradda amniga, maxkamad, xeerdhaalin, boolis, qolo walba ha u timaad, odayaasha ha ka saxiixda. Shabaab shaqo kuma lihin, waxaas beeray ahaayeen ee warqada ka saxiixda, warqadaha laga saxiixo maaho, waa isku dhamaata warqadaha laga saxiixo. Wax kaloo hadda ka dheeraada oo meeshaan yaalla ma jiraan.
Heshiisa ee Shabaab ee odayaashan ay la galeen ee jira ma jiro. Haddii odayaashan ee Shabaab la heshiinayaan, dowladda Soomaaliya maxaa la yihahdaa, Cadaado iyo Xarardheere 300 ilaa 350 kilomitir isu jiraan qiyaastii. Dowladda Soomaaliya waxay maamushaa oo keliya xilligaas ay maamuleysay 70 kilomitir. Odayaasha intaas dhulkaas weyn iyagoo haysta oo joogi karo ayay yimideen Cadaado. Cadaado markay yimaadeenna, annaga Shabaab aan nahay ma dhihine, waxay yidheen annaga Shabaab dadaan ka doonnay, dadkiina waa ka keennay. Haddii ay Shabaab yihiin shirkaas ma qaban lahayn ee xarada Shabaab ee ka taliyo ee iska joogi lahayn.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xira fadhigan maxkamadeed oo wakhti badana qaatay.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Cumar Maxamed Jimcaale Cumar Faniinto, Cali Axmed Xayle Caraale Cali Yare iyo Sugaal Warsame Cali intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kormeeray xarumaha adeega bulshada ee deegaanka Masagawaa oo dhowaan laga xoreeyay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdulqaadir Shacab ayaa warkan eegaya.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib, Xildhibaan Yaasiin Farey, Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga Galmudug ayaa maanta kormeer ku tegay goobaha danta guud ee magaalada Masagawaa ee gobolka Galgaduud oo dhowaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Markii ay gaareen xildhibaanada magaalada Masagawaa, waxa ay booqdeen goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo saldhigga booliiska ee magaalada si ay u qiimeeyaan duruufaha ka muuqda. Jenaraal Maxamed Axmed Tareedish oo ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta magaalada Masagawaa ayaa warbixin ka siiyey xaaladda deegaanka iyo dibudhaca ballaaran ay u geysteen khawaarijta.
Kan nala jooga xildhibaanadii howlgalladan wax ka soo bilaabay, obereshonadan oo ilaa ay Cadala wax ka soo waday ee deegaanadan, si maanta maxaan ku yidhaahdaa howlgalladii iyo guulihii la gaaray ay dadka u bogaadiyaan. Halkan nala jooga iyagoo maxaan ku yidhaahdaa howl badan oo maxaan ku yidhaahdaa soo qabtay.
Shaqo badana qabtay ilaa iyo maalintii Cadalo la yimidna hawshaan wax ka waday, dadkii hormoodka u ahaana ah dagaalada. Waxaan leeyahay xildhibaanadeedii soo dhowaada, waa nala joogteen, haddana waxaan idin leenahay halkaani waa meeshii aad u astayseen inaad isugu timaadaan oo maxaan ku yidhaahdaa maadaama howlgalka Cadalo ka soo bilowday ood sii wadeen ilaa iyo Galcad ilaa iyo Ceeldheer, inaad deegaankan uga dhigteen astaan oo aad idinku maxaan ku yidhahdaa aad tidhaahdeen halkan waa inaan marka hore wixii la gaaray iyo waxaan soo marnay iyo wixii guulo ah iyo waxa noo dhiman inaan halkan haddana aan ka iclaamino, si shacabkeennu goobihii ay joogeen ay maaragtay ay oo khawaariijtu ay ku dhibaataysay deegaanadooda aan haddana dagaal kala galno. Dagaalka xabaddan ku jirnay waxaa hadda aan u soo jeesanay xildhibaanadeeniyow ina sidaa aad noo sheegteen inaad maxaan ku yidhahdaa shacabkii dib u soo celinaysaan goob walba ood maxaan ku yidhahdaa hore u marteen.
Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta warbaahinta kula hadlay magaalada Masagawa ayaa sheegay in dhammaan adeegyada dadweynaha dib loo soo celinayo, waxaana shacabka ugu baaqeen inay kusoo laabtaan magaalada.
Dagaalka feyskii koowaad ayaa gabagaba ah oo cadowga looga xoreynayo deegaanadan ay muddada dheer haysteen. Feyska labaad ee horumarka iyo dib u dhiska deegaanada cadowga laga xoreeya inoo bilaaban doona hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii intii aan maalmahan ku guda jirnay guurkalidda cadowga, dhibaatooyinka laga dhaxlay wax lasoo koobi kara ma ahan, laga barakiciyey. Waxaa u baaqaynaa walaalaheen inay ku soo laabtaan deegaanadooda. Cadowgii kabalkiisaa dhacay, waa laga adkaaday khawaarij.
Waxaan kuna aad ku mahadsan tihiin haddaad tihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa qalabka sida oo jananadu ugu horeeyaan in baaqaas ay ka jawaabeen oo ay cadowgii 4 bil ka hor ay baacsigiisa ka soo bilaabeen Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maantana uu maraayo Galguduud iyo Mudug in cadowgii laga xoreynayo. Cadowgaas khawaarijta ah dhibaatadii uu geystay waad arkaysaan, iskuulaadkii magaaladan ka shaqaynayey oo burbursan, sidoo kaleete masaajidadii aad aragteen ay baabi'iyeen, moolaacyadii ay burburiyeen.
Annaga waxayna saaran mas-uuliyad dastuuriya, taasoo ah mas-uuliyadda dadkan iyo deegaankan. Sida uu u sheegay xildhibaanka igu horreeyay, Xildhibaan Xusul, waxaan ballan Ilaahay qaadnay, ummadda aan matalna ka ballan qaadnay inaanu shaqada ugu horreysa oon qabanayno ay noqoto sidii kooxaha khawaariijta looga xulay lahay deegaanada iyo dadka aan matalno, si ay dadkaasuna fursad ugu helaan inay dowladnimada iyo adeegyadeeda, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer state, inay helaan.
Wasaaradda Amniga Galmudug waxay diyaarisay qorsho, qorshahaasoo ah in cid walba oo Shabaab ah ama Shabaab la shaqaysay oo isoo dhiibto in gacan aamin ah ay gelayso, xirfad la baraayo, wixii laga dhaqaayo. Waxaan rabaa in halkan ugu baaqo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka Maxamed Macalin Fiqi inay magaaladan yimaadaan iyo guddi gargaarka barnaamijkii loogu talagalay xasilinta ah in la keeno. Dadkii deegaankii way ku soo noqdeen, waxay u baahan yihiin dhibaato badana meesha ka dhacday xagga caafimaadka, arrimihii bulshadii oo dhan magaaladan iyo magaalooyinka way ka maqan yihiin.
Booqashada ay ku tageen xildhibaanada magaalada Masagawa ayaa ku soo aadeysa xilli ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta ay la wareegeen maalin ka hor magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo muddo ka badan 15 sano oo ay maamulayeen khawaarijta Al-Shabaab, isla markaana ay ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Siyaasiyiinta iyo waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey hadalkii madaxweynaha ee ahaa in wejigii labaad ee lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab uu ka bilaabanayo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan soo diray.
Xilli maalintii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ka jeediyey daahfurka shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed oo ka furmay magaalada Baydhabo, islamarkaasina uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalanka kooxda khawaariijta uu ka bilaabmi doono deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa hadalkaasi waxaa si aada u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed.
Xildhibaano, sanataro iyo odayaal dhaqameedyo oo mikrofonka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed aan la dhex qaaday ayaa dhammaantood waxaa si wada jir ay u soo dhoweeyeen hadalkaasi ka soo yeeray madaxweynaha qaranka, waxaana ay sheegeen inay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u diyaar garoobi doonaan la dagaalanka kooxda khawaariijta.
Anamaila Raaw Maxamuud Maxabdinuur Garabey, sanatarada ee Koonfur Galbeed deegaan doorashada dooradii ahaa, eedii eedii ahaan dhawaayaana wejigii lama madaxweynaha ka dhawaaqay, wejigii lamaad in laka bilaabo Koonfur Galbeed madaxweynaha ka dhawaaqay, 100% eedeedan ka farxasagna waan ha dhawaayaana, 100% ha dhawaayaan. Wabilahi tawfiiq.
Magaca Malaag Ibraahim Salaadu markuu mataha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma hadhowaayaan muhiimadda mayniga tahan hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud shalay inta ka jeedi hayti feeskii lamaad inta Koonfur Galbeed ku bilaawda doon habkaas dhex gebagabaay eed iyadan ka faraxsagna farxadana maha koobo kor. Xaqiiqdii may lahaahan yani reer Koonfur Galbeed malin shal hiraw diyaaraan ana biyo shubaan abitaanka diyaariyaan ciidamada la horkahe una odayaasha safka kowaad galaan hob ilaahay idima.
Anoo magaca Xasan Aadan Cali, ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali ku hadal fadeey arrintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isu ku dhawaaji oo hayti dagaalka ka socda la kala jara kooxda argagixisada Al-Shabaab inta feeska labaad lagu bilaawi doono Koonfur Galbeed, gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose feeska labaad la kaweelo doono. Taas wali baan argaanay war farxad leh. Madaxweynahana wali lahaa mudane madaxweyne iidanka mahadsanta.
Dhanka kale, xildhibaan laga soo doorto gobolka Hiiraan oo ka mid ah gobolkii ugu horreeyey oo la dagaalanka khawaariijta bilaabay ayaa si aada u dhiirigeliyey hadalkaasi, waxaana dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay inay u diyaargaroobaan inay iska qaadaan culeysyada ay ku hayaan kooxda khawaariijta.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin, ku magac dheer Ciid. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, waxaan ahay xildhibaan ku matala Hiiraan dowladda federaalka. Runtii waxaan aad u soo dhoweynayaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed inay halkan noqoto feyska labaad ee la dagaalanka argixisada khawaariijta. Runtii annaga aad bay noo saacidaysaa, sababtoo ah waxaana saaran culays aad u weyn gobolka Hiiraan, muddo dheerna saarnaa iyo maamulkaasba. Runtii haddii furin labaad halkan ka furanto, waxaa naga yaraan doona culayska, waxayna cariiri gelin doontaa argixisada khawaariijta. Waa soo dhoweynaynaa, waxaana rabnaa walaalaha reer Koonfur Galbeed inay wixii oo kala duwaanshooda ay dhinac dhigaan, ay horta cadowga dul saaran iska dulqaadaan.
Hadalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey magaalada Baydhabo ayaa ku soo beegmaya xilli qaar ka mid a gobollada dalkeena Soomaaliya ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu doonayo in kooxda khawaariijta looga saaro guud ahaan dalka. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka.
Waalidiin Soomaaliyeed oo kooxda khawaariijta Shabaab ay iskugu dareen dil iyo dhac ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen in la caawiyo. Wariyaheena Aamine Xuseen ayaa warbixintan soo koobaysa.
Wiilkaygu waa la dilay, anigu waa jajabanahay, meel walba dhaawac baan ka ahay. Shabaab baa ii geystay dhibkaas iyo dhacaas. Qofkay wax ku arkaan waxay yidhaahdaan waa murtid, wixiisuna waa noo bannaan yihiin.
Hantidaydii oo dhan aad qaadateenaan idhi, wiilkaygiiyaad disheenaan idhi, odagaygiiyaad disheenaan idhi, beerahaygiiyo hantidayda wax iga siiya oo wax aan ku daawaysto odaga isiiya, wax aan haysta anigu ma leheen. 24 saac haddaadan magaalada uga bixin waa lagu biraynaa caawaa layidhi.
Waa hooyo iyo aabe. Waxa ay dhibano u yihiin kooxda isbaariistayaasha khawaariijta Al-Shabaab. Waxay ku soo weerareen gurigooda iyo ganacsigoodii. Xilligii ay soo weerarayeen waxay ahaayeen aabe Cali Yuusuf Deedeen iyo hooyo Xaawo Xaaji Maxamed iyo wiilkooda. Waxay u adeegsadeen hub, waxa ay dileen wiilkooda, waxay naafeeyeen aabbihii reerka, halka hooyada qoyska iyadoo dhar la'aan iyo kaba la'aan ah ay ka saareen deegaankii ay ku nooleed. Haddaba hooyo Xaawo Xaaji Maxamed ha inoo sharaxdo sida ay wax u dhaceen.
Waxaana lagu soo weeraray guryaheennii iyo beeraheennii. Al-Shabaab nagu soo weeraray, nagu soo weeraray odagii wiilkii meelay ku xirteen, anigana waa i eriyeen.
Shaabuuqay ila dhaceen ilaa tuulada oo gurigaygu yahay ay igu geeyeen, say ii garaacayeen. Markay soo laabteen anna waa la soo laabtay. Odagiyo wiilkii waa dileen, waa rafaadiyeen, 7 beriyay garaacayeen, 7 berina anay i eryaayeen oo ila diriraayeen. Gurigaygii ciidamay keensadeen. Wax allaala wixii hanti noo yiilay oo ama lacagaha ama sisinaha ama gelleeyaha anoo taagan aa layga rarta.
Hooyo Xaawo Xaaji waxay ahayd ganacsato soo saarta dalagga dalkeena hodanka ku yahay ee beeraha ka baxa. Sidoo kale waxay ahayd umuliso. Weligeed kumayn fakirin in ay hay'ado u gacan hoorsato ama ay macaawino weydiisato, balse kooxda arxanlaawayaasha khawaariijta Al-Shabaab ayaa hanti la'aan mid ay nolosha dhaafiyaan iyo naafo ka dhigeen qoyska hooyo Xaawo Xaaji. Aabbe Cali Yuusuf Dendeen waxa uu iminka la xanuunsanayaa dhaawac ay u geysteen kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Nimanka arxanlaawayaasha ah ii geystay ilig layguma arko, waxaase waa xabad isdhaafa. Waxa weeye gacanta waa taas, waa go-anta, wadnaha xabad baa ku firir baa ku taagan, dhabarka eebay ku dhufteen, dhabarka eebo bahasha la yidhaaha ama waran ama eebo salkiisay ku dhufteen dhabarka anoo xirxiran. Wiilkaygii waa dileen.
Haddaba qoyskan waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Waxay ummadda Soomaaliyeed uga horeeyaan madaxda dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay ka caawiyaan hooy ay ku noolaadaan iyo mid caafimaadba.
Shabaab baa ii geystay dhibkaas iyo dhacaas. Madaxda sharafta leh, dadweynaha, muxuu ahaa hay-adaha lookalka iyo kuwa aan lookalka ahayn, inaad muxuu ahaa wax ii qabata maamadaydii iyo aniga.
Ummadda Ilaahay oo Ilaahay wax siiyey oo dal iyo diba joogta oo muslimka ah qaaliska ah, waxaan ka codsanayaa waxay noo awoodaan inayna siiyaan oyna gacan qabtaan oyna saacidaan. Waxaan idinka rabaa inaan meel aan ku hoyanno, waayeelkaasaan nahay, meel aan ku hoyanno inaad noo samaysaan aan idinka rabaa. Soomaaliyey, meel aan ku hoyanno aan idinka rabnaa adin inaad noo samaysaan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wararka ka baxsan Soomaalida. Wasiirka arrimaha gudaha Ukraine iyo ku-xigeenkiisa ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dalkaasi. 17 qof oo ay ku jiraan wasiirka arrimaha gudaha Ukraine iyo laba caruur ah ayaa ku dhintay diyaarad helicopter ah oo ku dhacday deegaanka Kyiv, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Ukraine iyo ku-xigeenkiisii iyo xoghayihii gobolka ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay shilkan, sida uu sheegay madaxa booliiska qaranka ee Ukraine. 9 ka mid ah dadka dhintay ayaa la socday diyaaradda helicopterka ah oo ku burburtay Bovary oo ah xaafad bari ka xigta caasimadda Ukraine, sida uu sheegay madaxa booliiska. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkayaga. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa idin tabinayay, kaamirada iyo farsamada waxaa ka qaabeynayay Cumar. Intaa warkaa mid lacayna dib hawada u kulmayno, amaana Allah.